Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Kismaayo, kulamadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Sidoo kale qorshihii mucaaradka ee Nairobi oo fashilmay kadib tegista Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib weerarkii godka Jilacow. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waayahay, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa waxaa gaaray saacado ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasna si weyn ayaa markaasi loogu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga hortegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, qaar ka mid a golahiisa wasiirada, xildhibaano iyo boqolaal shacaba oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha. Markaasi ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana sugaya ilaalada madaxweynaha oo markaasi kaga sii horreeyey Kismaayo iyo ciidamada markaasi kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa nasiino kadib wadahadallo markaasi la yeelan doono Axmed Madoobe oo muddo dheer uu kala dhexeeyey khilaaf culus oo isu beddelay gacanka hadal kadib markii ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya kulanka ay maanta in markaasi ay qayb ka yihiin wafdi ka socda dowladda Kenya oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka qaranka Kenya Nuurudiin Xaaji, halka madaxweynaha uu markaasi la socday taliyaha NISA ee Mahad Salaad. Siday ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, wadahadalka oo socon doono 2 maalmood ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee foolkafoola oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii ay ku kala tageen shirkii golaha wadatashiga qaran ee sanadkii hore Oktoobar 2024. Sidoo kale lama saadaalin karin natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi karta shirkooda oo ku yimid cadaadis gudaha iyo dibadda oo ay markaasi la kulmeen labada dhinac. Horey Xasan Sheekh waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in uu wadahadallo markaasi kula jiro Jubbaland iyo Puntland, uuna ku rajo wen yahay in heshiis markaasi uu la gaaro ka hor 26-ka. Si kastaba, safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi markaasi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid a madasha samata bixinta, iyaga oo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu talagaleen wakhtiga markaasi kala guurka ee dalka. Dhinaca kale, qorshihii mucaaradka ee Nairobi ayaa markaasi fashilmay kadib tegista Xasan ee magaalada Kismaayo. Qorshe culus oo mucaaradka ay ka lahaayeen shirkii ay magaalada Nairobi kula yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa fashilmay, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in mucaaradka ay damacsanaayeen in ay ka hortagaan safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo, balse ay ku guuldaraysteen qorshahooda maadaama uu maanta magaalada Kismaayo ka degay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kale ay hadda isku dayayaan in ay fashiliyaan wadahadallada bilaabanaya, balse ay ku guulaysan doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Madashii calaacalku waxay markaasi ee Xamar ay uga safreen, waxuu la jeedaa madasha samata bixinta, oo ay dal kale markaasi shirar ugu abaabuleen in ay caqabado markaasi ku horgudbaan safarka madaxweynaha ee Kismaayo in uusan hergelin, balse taasi way ku guuldaraysteen, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaloo uu kusii daray Axmed Fiqi: waxay hadda isku dayayaan wadahadalka in uusan guulaysan oo aan markaasi la heshiin, taasin waxaan rajaynayaa in aysan markaasi ku guulaysan, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in xubnaha madasha samata bixinta ay diidan yihiin in heshiis buuxa la gaaro, maadaama horey markaasi fursad loogu siiyey shan fadhi, kadibna shirar markaasi shirar ka dhacay ee Villa Soomaaliya lagu kala tegay. Shan fadhi oo wadahadal ayaa madaxweynuhu madashaas ugu fidiyey madaxtooyada, intoodii dhabta ay ka ahayd waa markaasi lala heshiiyey. Kuwii ajandayaasha kala watay ayaa diiday, ayagana halgankoodii waxa uu ku soo idlaaday saldhiggii Wardhiigley kadib markii ay markaasi weerareen, ayuu mar kale wasiirku shaaciyey. Axmed Fiqi ayaa sidoo kale mucaaradka hadda markaasi jira ku sifeeyey inay yihiin waayeelweero oo la mid a ciyaalweeradii horey markaasi loola dagaalamay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, weli waxaad maqlaysaan warkii galab ee Durdurka Wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta weerarkii isqarxinta ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen xarunta godka Jilacow, waxaana haatan ciidamadu ay xidheen qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda, halkaasoo markaasi lagu arkayo gaadiidka ciidanka. Ciidamada ayaa celinaya dhammaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka ka shaqeeya gudaha caasimadda, taasoo keentay in shacabka ay markaasi lugeeyaan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in sababta loo xiray jidadkan ay tahay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka, maadaama gelinkii dambe ee Sabtidii uu dhacay.
Weerar shaki badan dhaliyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta baarista NISA ee Godka Jilcow. Waddooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah isgoysyada Sanca, Jardiinka, Sinai, Aadan Cadde, Halwadaag, KBB, isgoyska isku xirka Carwadii Qaranka iyo Taleex, Tarabuunka, Banaadir iyo dhammaan waddooyinka markaasi kala aagga waddooyinka gala aagga madaxtooyada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xanibay dhaqdhaqaaqa gawaarida habeenkii ee markaasi gasha dekada weyn ee Muqdisho, kuwaas oo ilaa hadda ku xayiran qaybo ka mid ah caasimadda. Arrintan ayaa keentay saxmad weyn oo haatan ka jirta gudaha caasimadda, maadaama inta badan la xiray waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Weerarkii shalay ayaa dhaliyey tuhun weyn, maadaama ragga fuliyey ay wateen gaari loo ekeysiyey mid hay-adaha markaasi amniga, laguna buufiyey astaanta NISA, taasoo markaasi u sahashay in uu gaaro bartilmaameedka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ee dowladda. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro.